Baa wax kasta oo la idhaahdo yeelaya. Saddex ubadeen inuu haysaa, koroneel baa qaba, waa siduu u waasho. Farakhaa yaree algamiil dhalay, xadhiglaha booliiska kufreeya laba taaban karo, dumarka la qabay buu siibleeyaa. Ewi haddaad aragtiin wasiir foorara, koroneelahan damiir lahayn, waxaan iyo wax ka daran baa laga hayaa. Waryaah, war ninka adeer baad u tahay, maxaad kolba chantage lagugu samaynayaa? Intaas kuu dhaafin maayo maanta. Maalinta kale bannaanka wala keenayaa. Oo kuwa gebi gebi gebi. Waxay yihiin oo dhan waa wala kuwa iyagoo litirada vodka iyo sidaa u wala hor yaallo. War miyaanad rag ahayn? Miyaanad rag ahayn? Miyaanad rag ahayn? Oo wixii ragi ka kici jiray, miyaanad rag ahayn? Marka dumarkiini sidaa loo samaynayo, miyaanad rag ahayn? Weliba mayni hor joogaan. War ma kuwii dumarkiina soo duubaa jooga? Ma kuwii dumarkiina isticmaalaa jooga weliba? Kaasaa dala fusuq baad ku nooshihiin. Intaasaan kaga baxayaa kaas. Waxaan galayaayoon oon yar in yar maxaan ku idhaahdaa inaad maad aragtay imika laysoo weerarin. Waxaan ahay nin amigii canaananaye. Janaqaalka Janaqaal Zakariye, Janaqaal Zakariye waa amigay horta, edaday buu qabaa, qof iga xigayay ma jiro. Amigeena waan canaananayaa haddaba, amigeena waan canaananayaa. Islaanta edadeena tusbax weyn oo kii maad aragtay tacsida kunka xabadooda iyo kambadh weyn baa lagu xidhay. Aad baan u salaamay iyadana. Dabkaagiiba Zakariyow imikaad gacanta la gashay, dabkaagiiba sidaasaad u sidataa. Horta ninkii cilladda le muxuu kaa daba qabtaa? Ninkan cilladda le ee broxereedkaayi muxuu kaa daba qabtaa? Waad wareegtay, waxbaan bedilayaabaad tiri, waxbaan bedilay. Maxaad beddeshay? Kuwaad adeertahaad dhigtay Ubukh amiyaagii, kuwaad adeertahaad dhigtay ayaad wax beddeshay. Inankaagii adigiibaa 80 dhowr iyo 80 jir ku shaqaynaya oo 90 kiimika ku dhow. Inankaaga kii biirada daasadaha biirada u soo iibinayey, faaruqoogana ka gurayey, oo qacmihiisa iyo cagihiisu ay isku mid yihiin, teelmoo hawna waxba qorin, ayaa galoon intaa lagu siiyey. Adeer, cadaaladdaa halkeed ka keenta? Cadaaladdaa halkeed ka keenta? Cadaaladdaasi halkeed ka keenta? Midda kale, kolley ha dalka culimo joogtaayo kula hadlaysaay ma jirtay. Ami anigu wayna dhibaysaa oo adeer oo aabba oo awow, annaga wayna dhibaysaa oo si waalidnimo markaan kuula hadal wayna dhibaysaa odaygaaga intaa leeg ee iska xalaashaday masaajidka dumarka inaad kula tukatid. Masaajidka ayaa soo warramay dee ninka kula socda owdhay masaajidka CCO-da Adeer, markaad intaa yar dhaaftay kii ragga ku marmar kula joogay, ka raggay tagaan waad ka hadhaayoo ka dumarkaad ku tukataay. Sidee wax u jiraan? Noo macnee. Dumarkii waxaad ka tiray masar ma qaadan karaan, ma shareeran karaan. Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Waa da'dii toobadee. Aqalkan Haramuus ku yaalla qarshi kalabaad bixin, hal faran kalabaad bixine, intoo laguu soo dhisay ayuu Madyan muftaaxiina kuu keenay, inantaada ayuu ku qoray, iniyo Eurobiyaankuna way galaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Sakariyow? Say wax u jiraan? Say wax u jiraan? Ceeb bay nagu tahay de imika. Sideen dad ula kaftami karaa? Sideen rag ula kaftami karaa marka la idhaahdo odayga eedadaa qaba ayaa dumarka caadadooda eega? Sideen rag ula kaftami karaa? Anigu waa kane. Say wax u jiraan? Dumarkii seeseooda ayaad liis ku qoranaysaa caadadooda. Heblaaye may ka timid? Maxaa dhacay? Sidee u habsaantay? De afar waxay leeyihiin laba wiigiiba waxay leeyihiin 2 saacadood, 2 saacadood bay baxaysaa. Khamiistiina group baa 2 saacadood baxa, jimcihiina group baa 2 saacadood baxa. Intaasaad caadadoodii ku qoraysaa. See rag ula kaftami karaa? Maalin walba saasaa lii leeyahay. Waan ku canaananayaa, eedadee baad qabtaa, waan ku canaananayaa. Seen rag ula kaftami karaa anigu markaa? Seen rag u dhex joogsan karaa? Tolku qabta garan ma arki maaye. Anigu dhinacii gacalkaan ka socdaay, seen kula kaftami, seen dad ula kaftami karaa? Laygan hadda adeerkaabaa sidaa yeeleen, amigaabaa sidaa yeesee, maxaa sameeya? Haddana imika proxenetkii ugu weynaabaad la xidhatay. Proxenetkii ugu weynaa ayaad la xidhatay. Waxba aan ka xishoon, waa kii islaantiisa soo karayn jiray, kii baad la xidhatay. Garan maayo. Geedkaa geed kalan ka leenahay. Ami adeer, waan ku ixtiraamayaa, waan ku jecel lahay, daday baad qabtaa, geedkaa geed kalan ka leenahay, arrinkaa ka noqon. Intaasaa ku leeyahay. Waa waano inankaad adeerka u tahay, dadii qabtay aa kuu soo diray. Say doonaan ha kuugu macnayaan iyagu, anu waan ku jecelahay, waan kaa naxayaa. Intaasaa ku leh, intaasaan adiga kaaga baxay. Waxaan iyagana waxaan galayaa maanta, waxaan galayaa weli labaan hadale maanta. Waxaan galayaa oon sidaa u dhex galayaa tolkay baan galayaa oon sidaa u dhex jiidhayaa. Waa 27 septembre waxa la xusayo. 25na conférence baa la leeyahay. Dhammaantiin waxaan igu baaqayaa la wala tago ciddii fursada haysata waaya. Laakiin waxa weeye tolkee mid baan leeyahay, way ooyayaan, waxay ka ooyayaanna hoos baa loo ooyayaa. Ma aqaan, waxaan aqaanaa ninka ragi marka uu wax tabanaya bannaankaasuu soo joogsadaa, bannaankaas ayuu soo joogsadaa, maaha hoos. Markuu wax iska celinayana madaxuu kor u taagaa. Meel walbaad ka ooyeysiin, kuwaad ka ooyeysiin baad la fadhidiin. 27 septembre 90 dadka dhibaatada la sameeyey oo taaweyn la wada joogaan, Ingiriiskay joogaan, Beljig bay joogaan. Cabsidani haysaa maxay tahay? Iyo raggiiba ni ag jooga. Anuma aqaan dowladdan lagu socdo. War dowlad wax la yidhahda ma jirto, dowlad wax la idhaahday ma jirto. Dowlad aniga aabbahay kuwii gaaska ku shubay ee gubay, dowlad haddaan idhahdo dowlad ma aqaan anigu. Way calaamadaysan yihiin: proxenetka, Cilmi Jees, Sharci, Shamsaan. Iyaga haddaan waayo ubadkoogan gubaya nolol mar uun kharashkooga waan bixiyey. Dowlad wax la ydhaha ma aqaan adeer. Haddayna taa niga ahayn, Ma aqaan munaafaqadan kale la wareegaysiin ee hoosunsan hii hidhii. Adeer, banaankaabaa lasoo joogsadaa, rag baa la noqdaa. War 27 September maalin walbaad ku jirtiin. Maaha waxa maalin walba ayaad ku jirtiin, maalin walba ayaad ku jirtiine. Maaha 90kii 2021, maalin walbaad ku jirtiin. Amba kaca oo wax iska dhaba ya, ama ku aana 30 sano Jabuuti arag oo Canada jooga ayaa weli cabsoonay, ciduu ka cabsoonayna ma aqaan. Ku aana dan ka lahayn oo Canada aqal ku leh oo citoyen canadien ayaa weli Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisii un ka cabsoonay. War maxaa dhacay? Ama oohinta dadka kala fadhiista, amba soo kaco wax iska ceshay. Labadaa mid ma aqaante, wax ka dhexeeya ma aqaan. Article waxaad tirahdeen collectif baan leenahay, collectif baa warqad soo qoray. War 10 qof oo like saarta, war maqobeed lama 10 qof oo like saarta laga waayay. Like-gii baad ka cabsoonaysiin. Maxaa dhacay he? Maxaa naga siyaa la yidhi? Maxaad haddana la ooyeysiin? Maxaad la ooyeysiin? Waar kuwiina dilay Iftin baa ugu horeeye adeer. Maxaa amba maxaa sidee wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Ama dadkan maxaan ku idhaahdaa, rag noqda oo banaankaa soo joogsada, haba googaradahan dumarka kasoo daba baxa. Labadaa mid ma aqaande anigu. Waxaa doontiin anigu igu tilmaama, magacaa doontiin ii yeela, I don't care. Ma kala jecli anigu, ma kala jecli. Laakiin salaadan had qarsanaysiin sidii asxaabihii joojiya, amba soo baxa, amba yuuskan badan joojiya. Labadaa wax ka dhexeeya ma aqaanday. Anu waxaan leeyahay 27 September maalin walbaad ku jirtiin. Nin walba tol buu Ilaahay ka dhaliyey. Wax ka dhexeeya intaa ma aqaan. Dan baan ka leenahay, Jabuuti baan tagaynaa, waan sii soconnaa, waan ka cabsoonaynaa. Hidhidhidhidhidhidhidhidhi, 300 oo fataal baa nagu jirta. Waad sii socotiin, waa soo socotiin. Hi ha halkana travandiiskii baa la kan kale. War see wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Intaa inka badan ma aqaana, afkaa cuncunaya. Intaa inka badan ma aqaane, laani la qabto. Mid kalena mid baan leehay yaa horta maanta halkaa markay taagan tahay maanta in badanba maad aragtay. Maanta waxaan waan hadlayaa horta. Ninbaa iga dhammaan laniyo, ninbaa waan eega, uu iga dhammaan waaye, wadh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 , uu iga dhammaan waaye. Mar aniguu soo qaadaa, dhagaha baan isqabtaa. Mar tolkay buu soo qaadaa, fahmi waa sidaa, hidhidhidhidhidh, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Wareedha, anaa kuu sheegay niyahow, anuu nin laandheero oo weliba habar celiyaan ahay. Anaa kuu sheegaya weliba, dhegeyso, ku darso weliba, ku darso weliba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta waxaan la hadlayaa ninka maad aragtay haddaan Farxaan la yidhaahdo iyo nin iyo ekiibyo badan oo ku xidhan. Maanta ii daaya dee horta, maanta ii daaya, weligaanu kama hadlina. Maanta ii daaya, ku noqod male, bal maanta ii daaya oo dhegeysta. Kaanan igu ogolaynoo ka bax imika, weligii blog isaar haddaad runta igu ogoleen. Kii runtaan ku sheegay. Waxaan ku idhi waad igu maydhatay Farxaanow, waan ku eegaa, weli ma jawaabin. Mar aniga tolkay baad isku kayacaydaa, weli ma jawaabin. Kelmad qudhaan ku leh, Kelmad qura ayaan ku leeyahay. Farxaan, anigu dee ninkaa laandheeraha sheegtay baan ahay, laakiin adigu markaad 2 sanoo dhan baad maad aragtay xeed waa qabiilkaa, maxay caynkaasuu rabaa, tan kaluu rabaa. Ilaahay baa iga dhaliyay oo ninkaa ku faanayaanahay. Waxay soo ag joogsan karana jira. Bon, arrêtez votre appel là. Waxa aan kuu sheegayaa, markaan taariikhdaada soo baadhay, magtaadu waa 50 baa la yidhi. Farxaan isaga.